Qaar ka mid ah dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco iskugu soo baxay garoonka Alasa Stadium ee magaalada Burco ayaa telefishinka Saab wax ka weydiiyey dareenkooda iyo siday u arkaan aqoonsiga ay Somaliland heshay. Waa kuwan dadweynahan oo shucuurtooda muujinaya.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maadaama ahay dhallinyaradii intuu waddanku bilaa ictiraafka haddee dhashay ee calankaa, maxaa sheegay, intuu nabadda ahayd ee dhashay dee aad baan wallaahi ugu faraxsanahay. Insha Allah guuleyntaa ka badan baan u rajaynayaa. Ilaahay nabadda ha noo siyaadiyo, baa noo barwaaqada iyo nimcada aan ku jirnana ha noo siyaadiyo. Fariinteeda u dambaysa waxaan leeyahay dhammaan bulshaweynta Somaliland inay ilaashadaan nabadooda, inay maxaa sheegay la shaqeeyaan ciidamada booliska, inay iyagu qof walba halkiisa maxaa sheegay uu ciidan ku ahaado.
Maadaama aynu wixii dhowr iyo 30-ka sano aynu doonaynay iyo hadafkaynu lahayn aynu gaadhnay, marka waxaan leeyahay heer Somaliland mid ahaada, isku tiirsanaada, haddee baydankeeda leeyahay iskaashada, wada sirdoon iyo wada saidii noqda, shacabka dowladda la shaqeeyaan, mucaarad iyo maxaafidba. Maanta ma lihin, maanta ma lihin dad, maxaan ku dhahdaayay, goonigoosadaho la canaananayo laleeyahay dowlad bay ka go'een, laakiin waxayna dal dhowr iyo 30 sannadood dowlad ahaa, laakiin maanta in la rumeeyey runtaa inaga raagtayna aad baan u soo dhaweynaya, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Waxaa iiga dhigan tahay horta marka koowaad waxaan u mahad celinaya Ilaahii dee guushayn maxaa tolay nala kulmiyey, innagoo dee 30 sano oo dee usoo dhabar adeegnay dee yaa Soomaaliya. Horta wasiiradoodii iyo waxa iyo madaxweynayaashooda baa qaylinaya, magaranaysa yaa waxaa la yidhi ragga kaanku rabay laguma raajooga dee yaa. Markaa dee abti suwaalka iyo dee xiniyaa uga fuuqaan leeyahay Somaliland way tagta, way tallaabsatay.
Ka waran dareenkaaga?
Dareenkayga aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay.
Haye, maxaad ku faraxsan tahay?
Faraxsanahay waxaan in badan dhegta u taagnay inaan maanta helnay.
Waa ahaa ilaa
Ilaa aqoonsada Somaliland.
Haye, halkeed uga mahad celinaysa?
Madaxweynaha Somaliland.
Haye.
Iyo Ilaahay ku barakeeyeen.
Ilaaha boqorkee, raxmaankee, raxiimkee, mulugee, maalinkaa baan u mahadnaqaynaa, allihii igu simay anigoo da'daasa igu simay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ugu horraysa ayaan u mahadnaqayaa. Cadowgana waxaan u sheegayaa, wixii cadowa waxaan u sheegayaa, walaal, Ilaahay baa kan doortee, adigu maa dooran. Tawxiidkii baan gacanta ku hayaa, calankii tawxiidkalaa baan gacanta ku hayaa, weliba midigtaan ku hayaa. Ninka meel kale u jeedow ee doonaya tan in khalkhaleeyow, ma khalkhalayso tanu. Waxaan kuugu darayaa walaalahayga Laascaanood, walaale, Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo Burco iyo Berbera hulli waa Somaliland. Soo dhowaada walaalayaal, ictiraafka ku soo dhowaada. Dalku waa dalkiinnii, madaxweynuhu waa kiinnii, qaranku waa kiinnii, cidi kaama xigto. Qayb kaa midiba wataa shaqaynaysa ee ku jirta guddoomiyaha baarlamaankuwa waa adiga. Walaale, soo dhowow, soo dhowow. Soomaaliyana waxaan leeyahay, war dalkaaga ku fillow.
Dee maanta waxaan sugaynay 34 sano, waxaan sugaynay baa si fudud noogu imaaday. Maanta waxaan kasii jeclaan lahaa wallaahi dad badanoo hogga ku jira inay maanta farxaddan nala dareemaan aan dareemayno, dad badanoo aan farxaddan ay nala dareemaan. Isna daawayaasha oo dhan baa ku maqan maanta. Wallaahi waxaan jeclaan lahaa inay maanta farxaddan nala dareemaan. Soomaaliyana waxaan ku leenahay dee 20, 30 iyo dhowr sanaad mugaana iga dhegnaydeenе, maanta waa idiga dul tallaabsanay. Intaad noo hambaliyin lahaydeen weli oohinta naga daaya. Halkan waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay madaxweyne, kugu maalnay.
Waxay iga dhigantay wallaahi waxaana weligay dareemin farxad aan qiyaaslayn bay iga dhigantahay maanta. Mar haddaan soo gaadhnay waxaan wax badan sugaynay oo ah ictiraafkii, Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilah. Bulshada Somaliland waxaa leeyahay waa maalinteeni iyo farxa, dabaaldega, nabadku dabaaldega. Waxaan ku dhahaa Ilaahay nabadana haynoo ilaaliyo si guud iyo si gaaraba. Waxaan u salaamaynaa ciidamada daraf ilaa daraf.
Dareenkayga maanta ma qiyaasi karo wallaahi. Maanta maalinaan ka farxad badanayna ma jirto. Somaliland waxaan leeyahay horta hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waynu guulaysanay, hadafkeenii waynu gaadhnay. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, maadarayaal, maanta waxaynu sugaynaba maantaynu helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay inoogu guulee. Ilaahay maad aragtay farxaddii iyo waxaynu weligeenba sugaynay maanta Ilaahay gacanta waynagu siiyey subxaana watacaala. Hambaliyo Somaliland ay hambaliyo. Aad baan waxaan u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay adeer macaan, kugu maallay Cabdiraxmaanow, kugu maallay.
Waxaan leeyahay Ciraa sababay. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliyana.
Somaliland way tagtay, ka daba hadhay, ka daba hadh, way tagtay, way tagtay, way tagtay, way tagtay.
Waxaan leeyahay Somaliland guul iyo gobonimo, waa guul inoo soo hoyatay. Waxaan leeyahay cadowga waxaa iska ciyo weligiiba. Annagu Falastiinna waa soo dhawaynaynaa. Shalay tolo Soomaali hadday wax noo tarayso, 30 sano aan hoos joognay aan lahayna aqoonsada. Shalay annaga calankayga ula tagnay, maantana annaga kala soo noqonnay, weliba si nabada uga baryaynay, intaa iyagaa nagu foognaa. Waxaan leenahay Somaliland guul iyo gobonimo. Gaalkana gaalna gaalma dhaamo, waxaa ka dara munaafiqiinta. Gaalkii islaamka munaafiq baa u dhexeeya, Soomaali munaafiq bay nagu noqotay. Waxaan leenahay Somaliland guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Hambalyaan idin leeyahay dhammaan madaxweyne, shacab, ciidan, dhammaan waxaan leeyahay reer Somaliland hambalya, hambalya. Waxaynu gaadhnay guul weyn. Cadowgeenna waa kaasaa u qaylinaya, waa kaasaa maxay haytay u jabay maanta ee meel kasta iskaga yeedhay. Maxay haytay hambalya maanta inaga inoo soo hoyatay. Innaga maanta waxaa inoo taalla, maanta dowlad baynu nahay, dal madax bannaan baynu nahay. Waxaa maanta inoo taalla inaynu dalkeenna iyo dadkeenna inaynu ilaashanno, gacmaha isqabsanno, cadowga iska difaacno. Maxay haytay aynu dhammaanteen ayna wada gaadho hambalyadu oo maxay haytay aynu dadkeenna leh. Maxay haytay waxaanu nahay, waxaynu raacnay yuhuud, innaga yuhuud maynaan raacin, dad islaama baynu nahay oo maxay haytay diintoodii haysta. Waxa ina mideeyey ee maxay haytay maanta yuhuud ino aqoonsiga ee ina siisay waxa weeyaan waa ii sheeg, waa muraad iyo maxay hayto iskaashi aanu iskaashanay, laakiin diinta iskumaynaan kaashan. Innagu dad islaama baynu nahay, yuhuud intaynu u guurno odhan mayno maxay hayto diintii waynu ka baxnay, laakiin muhiimadda dadku ha fahmaan in aynu nahay dad islaama oo maxay hayto degan dalkoodii oo aqoonsi la siiyey.
Xasan Shiikhna waxaan leeyahay, see dareemaysaa baan leeyahay, see dareemaysaa Soomaaliyeed? Waxba ha ku soo gabanina, yuhuud baa raacdeen, waxay noogu soo dhuumanayaan yuhuud baa raacdeen oo gaala idin ictiraaftay. Annagu gaalo mana raacin, calankayagaa tawxiidka le baanu sidanaa, dhigina mayno, kaasaanu horseedaynaa, ayagaanu islaaminaynaa, calankaasay nala qaateen.
Ictiraafka in badan raadinayna, aan Soomaali ka raadinay ee Soomaali noo diiday, naga xaasiday, aan ka helnay baan ku uri dee dalaha kale. Maasha Allah baan leenahay, maasha Allah baan leenahay.
Dad kale gaalaad raacdeen, waxaan leeyahay hanugu dabalumina gaalada, anagu mana raacin ee wayna ixtiraafeen. Waxa dadka waxaa lena waa dadka Somaliland horumarkooda ka xun. Gabayna waan qaadayaa. Waxaan leeyahay raggiina canaadaya, naga celinoo qabee, cadownimo noo haya, cagta nagu riixayo, carooda Somaliland cagta saarta wadada lama soo celin karo, rag baa cududaa gashaday. Calanka Somaliland cirshiga laga aqbalay, ciid cirkuu galay iyo hawada cid gaadhana lama hayo. Rabbaan caweysano isagaa ina caawiye, cidiina haweysatana cagteedu ma hoos gashaa.
Qaranka Jamhuuriyadda soo dhammaan, kuwa badda, kuwa beriga, kuwa jiidaha, dhammaan waxaan salaamay madaxweynayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeeya madaxweynaha ictiraafka keen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Waxaan leeyahay kugu maalin madaxweyne guulayso. Saxaafadda waan salaamayaa, gobolkayga waan salaamayaa, Togdheer oo dhan waan salaamayaa.
Laascaanood waxaan leeyahay soo noqda. Xasan Sheikh wuu idinka maadsaday, waxba idinma hayo, soo noqda. Tiisaba daryeelaad ku daran leeyahay Xasan Sheikh. Koonahaaga eeg, yuhuudda waxaa ka daran ragga gararka waaweyn ee maalin walba carruuraha reer liidadaha meesha taga israa soo maxay ahayd ku soo nafisee taga, maalin walba qarxinaya ee xabadaha ku ridaya. Kuwaasuu eegi lahaa, hoostaada eeg baan leeyahay Xasan Sheikh. Tiisaba daryeelaa ku tala ku daree.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.